Ragga xaslayaasha waxaa dhacda inay rucub ubaxyo ah hadiyad ahaan ugu keenaan afooyinkooda si ay farxad iyo jacayl ugu beeraan. Ha yeeshee halsey oo ku nool dalka Jabaan waxay ula kacday doc kale kadib markii ay ku qaadatay 10 sano inuu beer qurux badan oo ubaxyo iyo doog leh u beero si uu ooridiisa oo indhala uu ugu fududeeyo inay ku hesho tiro badan oo soo booqda si aanay cidlo u dareemin. Toshiyuki Koroki iyo ooridiisa Yasuko oo kasoo jeeda Miyazaki waxay isqabeen muddo ka badan 35 sano. Kolkii Yasuko ay dhibaato kala kulantay dhinaca aragga, toddobaad gudihiisna Yasuko way indhabeeshay. Ahaanshiyaha inay xanaanaysato hoorin lo ah way tahli weysay inay sii wado shaqadaas. Sidaa darteed waxay u baahatay gacan ka baxsanteeda oo gargaarta. Waxay dalxiis ku qaateen dhammaan gudaha Jabaan, iyagoo go'aansaday inay howlgabnimadooda kula dabaaldegaan damaashaadka dhulkooda. Labaduba way moraal jabeen kol haddaysan heli karin aragti indho isjeceli isku eegaan. Yasukuna waxay qolka la jiifsatay niyad jab. Ha yeeshee Kuroki waxaa ku dhalatay fursad kale oo uu ku bogsiin karo hiiga afadiisa, waana markan kolkii uu bilaabay fikradda ah inuu xerada lo'diisa uu ku bedelo aseendo ubaxyo iyo doog ku camiran. Waxay ku qaadatay sannado isku xiran oo kala howl ah inuu kusoo saaro aseendo qurux badan oo ubaxyo kala jaadah ay ku yaalaan iyo fadhiyo dadka soo booqda ay ku nastaan. 10 sano oo ay socoto howshaas kadib, Yasuko waxay heshaa fursadda ah inay wehel badan oo joogto ugu yimaadaan aqalkeeda ay kaga nasato walbahaarka kelinimo. Waxaa sanadkiiba soo booqda tiro ka badan 7000 oo qof, kuwaas oo sawiro iyo damaashaad ku gala beertan dhexdeeda. Wax ka badan ubaxyo qurxoon iyo doog ilqabad leh ayaa halkan qofkii yimaada kula kulmaa, taas oo ay ka dambeyso sheeko jacayl oo ka dhex jirta lamaane gabow ku sugan. Xataa qayb ka mid ah beerta ahaan jirtay xero lo'aad hadda waa xarun madxaf oo la dhigay sooyaalka iyo sheekada xiisaha badan ee labadan lamaane ee da-da 90 jirka kusii socda. Balse in intee leeg oo jacayl qoto dheer oo qalbiga ku negan ayaa maanta laga dhex heli karaa guud ahaan dhalinta maanta?